Quruxda badan waxaa laga
Caawda markaa ka soo noqoto. Gabdha caawda ka kaaga rabo.
Ninkaan noo keen biyo.
Ninkaan kobashiino.
Dharka aniga si fiican uma aqaan, weliga ma gelin.
Waa ku jirnaa. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay, waa walaalkii miskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaja oo idinka salaamaya Aadan Cabdallah International Airport. Anuu Facebookayga kama soo gelin. Haddaan ka soo galo magaalada waxaa kala xirmaysaa. Marka ma doonayo in amnigu uu yacni wax la dareemo. Saa awgeed waxaan idinka salaamayaa midkaan shanta qof ay ku jirto. Kumaana kun baana arki doonta insha Allah iyo malaayiin. Muqdisho horumar iyo nabadgelyo iyo naxariis baa ka jirta, wax dhibaataa kama jirto. Waad ujeedaan madaxdii, ciidamadii, maasha Allah. Waad ujeedaan booliskii, maasha Allah. Gabdhaheennii baa shaqaynaya oo ciidamada ah, maasha Allah. Wax dhibaato ah kama jirto. Marka barwaaqa ka jirta Soomaaliya. Safar dheer inkastoo aan soo maray oo laakiin waxaan go'aan ku gaaray dalkayga inaan tago. Wixii la ii sheegay marka waa been. Aeroboorka dhufaysiyaa ka qoodan, waa wareey, waa lagu gowracayaa, waa lagu dilahayaa. Waxaas wax ka jira ma jira, been wey. Muqdisho horumar iyo nabadgelyo iyo gabdho qurux badan ayaa ku soo dhaweynaya haddii la kudmo sharaf haddii la kudmayo. Marka maasha lifeka kaygii kama gelin. Ninkaan kiisaan ka galay, kayga haddaan ka galo magaalada waa xirmaysaa. Marka ma doonayo amniga inaan ku cayaaro. Marka waa salaan keliya in Muqdisho nabad tahay. Soomaali weyn transit baan ahay, sababtoo ah way iga cabsi geliyeen. Waxay ku dhaheen magaalada haddaa gashay balaayaa kugu dhacaysa. Been wey ya. Maasha Allah, waad ujeedaa nooyago baa lagu leeyahay insha Allahu tacaala. Marka Soomaali weyn aeroboortka ayaan joogaa. Wax dhibaataa male. Muqdisho nabadgelyo, barwaaqo, horumar, isjacayl, walaalnimo, shaqo. Kaalaya dalkiina dhista. Khansiirkan ka dharagteen iyo beenta ka soo kaca. Haddii Ilaahay kudmay ka soo taga walaalayaal Soomaaliyey. Xamar lagaama xigo, dadkaagii ehelkaagii ku jecel. Soomaali weyn aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaas kale Facebooka. Anugu kaygii kama galo, haddaan ka galo madaxtooyaha layga daawadaa. Marka ma doonayo magaaladoo dhan inay dabcasar ii geeyaya igu sawir ay ka dhacdo. Marka anoo dhuumanahaya yaan ka baxaya magaalada haddii Ilaahay kudmaayo. Waad salaamantiin kulligiin, maasha Allah. Gabdhaheenni oo faraxsan, dhammaan ummaddii oo faraxsan, maasha Allah. Gabadhan waxaan idhi hala dalacsiiyo, sababtaa 2 sano ka hor baan halkan kula kulmay. Saasay dareyska u xirnay, dareyskan saasay u xirnay. Ilaahay ha barakay. Xilligaas ay dareyska gabadhan xirnayd 2 sano ka hor, halkan ciidamo Ugandhayska iyo iyadaa joogay. Marka maantana waa tanaa gabadhii, weli sidii bay u xirantay, laakiin ciidamo Ugandhaysa iyo AMISOM aeroboorka waa laga saaray. Soomaaliya la wareegtay. Waa guul, waa horumar. Inta artayna Soomaali baa la wareegaysa insha Allahu tacaala iyo barwaaqo. Qaar baa qoslaya dilaa. Marka waa idin salaamay. Gabadhan marka hala dalacsiiyo fadlan, madaxdu gabadhan hala dalacsiiyo. Ya gaas quruxu, masha xamar lama heli karo. Marka ummaddii waa arkay Soomaaliyeed. Marka anugu haddii Ilaahay ku idmaayo waxaan la xidhiidhayaa Abgaal Cismaan baan la xidhiidhaya walaalahay. Soomaaliya hala ha xidhiidho haddii Ilaahay ku idmaayo. Dadkii deegaankaan lahaa baan la xidhiidhaya anugu haddii Ilaahay ku idmaayo. Abgaal baan la xidhiidhaya. Waxay islaama waa Daawud. Daawud waa ay dhashay, laakiin dee Habar Gidir yaa heli kara naftigiisa. Gobolada dhaxal socdaatay. Marka waxaa ficnaan lahayd badda inaan ku qabto oo lama sii jeedin karo. Ha marka halkaan iga joogayaan, haddii kale waxay moodayaan buuqay arkayaan. Marka keliya halkaa baddan sawiraya bas, xeebtan sawiraya bas. Halkaan isu baxayso. Ha nabaddaa baan ka sheekaynaya. Waa aeroboortkii magaalada Muqdisho. Khiyaarta sharafta lahay, nabadgelyo iyo horumar ayaa ka jira.
Inkastoo qaybtaas yani weli Juba Airways way taas. Marka insha Allah waad u jeedaan, waa dalkeenna hooyo, waa Aadan Cadde International Airport oo aan ku sugnahay. Waa baddii, waa xeebtii, wataas walaalayaal. Marka barwaaqa ka jirta dalkeennii. Safar dheer baan soo galay, Qaahira, Istanbul, Muqdisho, haddana transit baan ka ahay oo aan ku socdo insha Allahu tacaala gobollada dhexe ee Soomaaliya insha Allahu tacaala. Muqdishona insha Allahu tacaala hadda inaan airport ka baxo laftigeeda lama sheego ayay u badan tahay. Kabacdina waan aadi doonaa gobollada dhexe insha Allahu tacaala. Marka Muqdisho waa joogaa, waana jeclahay. Marka waa qurbihii waa nacay, qurba waa isoo karay. Wallahi baadan qurba rabin Soomaaliya markaad timaad, qurba ma rabtid. Fadlan soo guuri. Gabar ooyeysa ayaa diyaaradda ila saarnay oo soo nacday, ilmaynaysa. Waa la nacay qurbe. Qurbe wax ma yaalla male, been baa taalla. 27 sano baan qurbe taagna, 91 baan halkaan ka qaxay, maantana ayadaa u soo noqday. Wax dhaama ciiddaada ma leh oo kuwa ciidamadeenni baa shaqaynahaya. Ku soo noqda dalkiina Soomaaliyey, barwaaqo, horumar, nabadgelyo, naxariis ayaa taalla. Marka rag fara badan oo meelaha ka qaylqayliya ma imaan karaan halkaan. Anugu laakiin miskiinka Alla dadkayga waa jeclahay, waana u imid, waa u imid dadkaygii, dalkaygii baan u imid, madaxdaydii baan u imid. Madaxda Allah ciseeyo, Allah sharfo. Madaxweyne Farmaajo waa salaamaya, Khayre waa salaamaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa taageersanahay, dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga waa taageersanahay, waa jeclahay. Qabiilada Soomaalida oo dhan kulligood waa jeclahay, Soomaali weyn waa jeclahay. In allaale intaan u gafay cafaa la yidhi saamax, waa idin jeclahay. Waabay soo dhoweeyeen gabdho, wiilal, odayaal, dhalinyaro, qof walba soo weyni haddii Ilahay kudmaayo. Marka wakaas xeebteennii, dalkeenni waa qurux badan haddii Ilahay kudmaayo, guulays haddii Ilahay kudmaayo. Marka waa meeshii airportkii la buuxo, barwaaqa tala. Marka meesha tan fiiri, Soomaalida adduunka oo dhan yay u kala dhoofaysaa. Marka waka airportka iyo nicmo iyo nabad iyo horumar iyo qurux iyo qurux iyo makhaayado iyo nabad wakaas.
VIP da ku jirtaa.
Marka beenta qurbaha taalla iska daaya, ka kaalaya.
Xamar waa nabad.
Khansiirka ka soo kaca iyo qurunkaad cunaysaan, kaalaya halkaanay nicmo taalla. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, waa maskiinka Allo idinla soo gala dalkiina, soo noqda, soo noqda, khansiirka ka soo taga, beenta ka soo taga.
Bood bood.
Maasha Allah. Marka
Bood. Fikradaada ninkan maxaa kula talinaya? Dabcasar maxaa kula talinaya?
Dhalinyarada khansiirka dharagtay iyo qurba joogta soo baxaya dalkiina yimaada, maxaad leedahay adigu waa madaxda airport?
Waxaan leeyahay waddankii imaada, waddanka shaqaa ka jirto, nolola ka jirto. Dabcasar waa imaaday, soo dhawaada waddankiina, hilib xalaal ah.
Dadku fikrad beenay haystaan, waa lagu qalanayaa, waa lagu dilayaa. Maantay waa daalay sidii dadka oo dhan sawirka kaamarada iyo oohinta iyo qosolka iyo farxadda.
Wax daran ka aaminsan
Anaga waddankeena joognaa, ku dhalnaa, wax ku baranaa, ma Waan ka shaqaysanaa, alxamdulilah.
Haye.
Wax duuni jooga oo hilibka qasiirka bilaad cunana waa ka nolol fiicanna.
Wallahi inaad iga nolol fiican tihin aniga.
Oo malaay cuno oo hilib aad nadiif cuno oo firindaa ku baxo.
Ya salaam, ya salaam, wallahi.
Marka
Wallahi qurux baa taala meesha.
Gabadhaas.
Walaashay, Soomaalida qurbaha maxaa leedahay oo dalkooda beenta ka haysta? Fadlan la hadal.
Fikradaada ka hadal.
Walaashay.
Ka hadal.
Adduunka lagaa daawanaya, maxaa leedahay? Dalkiina imaada ma leedahay? Haye.
Waa nabad.
Waxaa beenta la sheegaya waa la isqalanayaa iyo waa la isdilayaa iyo reer hebel waa lagu cayrsanayaa iyo ya jacayl, walaalnimo, qurux. Yaa heli kara gabadhaa ninka hela? Ku soo dhawow gabdhaha, maasha Allah, yaa heli kara? Ya salaam, ya salaam.
Madax security ala
Maasha Allah.
Aad iyo aad soo dhawo saaxiibkayga qaaliga Dabcaseer Muqdisho Aadan.
Casarniyo sidii duqbilowga wax bilow. Maasha Allah, maasha Maasha Allah, gabdhaheena sharafta leh, maasha Allah, qurux iyo qaaya gabdhaheena midba midda kale ka qurxoon.
Allah gabadhaana. Xamaraa laga helayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Nin nasiib la heli kara gabadhaan kale